Dhammaan siin salaamni dadweynaha caalamka shal suganyaha meel walbo ninka daysadoytan si banin daysadaasan meela ninka daysadoytan may waa telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasi ku koow ee dalka Maraykanka. Sidii la socotaan markaasayto oo mayway barnaamij oo siyaasadeed oo markaas ka xisaabsan yahay oo magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ka dhiiya markaas is gudbi doone. Barnaamijkan sidan argoytan ayna in kala qayb qaada doonye wariyo Kablo Katito dhinigay fadhi iyo markaa wariye Mudka iyo Malay Madow. Hasi ahaato barnaamijka anaga siinsa gudbi doonaya may kamid ee sidii la socotaan dilkii markaasi inka dambeeyey ka dhii oo shaqaaqooyin fara badan ama muran isjijiid markaasay ka dhaladay beelaha shanta Shambare iyo maamulkaasayto Jubbaland. Kaasa siinsa daadahdi doona markaasayto ay falanqeyn aadin ahayna markaa siinka targalni. Su'aal inka horeytiya markaasi ay gudbiyeen ninka dhahayan wariye Mudka, kadib markaasayto wariye Mudka may kale.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, siin salaami dhammaan akhyaarta ka hirinta SBTV-ga. Dilkaasitay waxa waaye aramo fara badan iyo dhali dhanka maamul goboleedka iyo dhanka beesha dhatiyaba. Marka waxa waaye dad badana mudaaharaad naskasabahay Kismaayo, dadaa la hirhiri, mas-uuliyiina la hirhiri ama dad kale oo caanka ayaan bulshada Soomaali Bantu ama Jareer Weyne ee ka dhaqanya magaalada Kismaayo. Marka laakiin doodii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dagaalkii laka jiraay dhanba may naga tahay mid oo udu ullo dhow aragtay iyo marka dadka qaarsho ka dhikan dhakaraade.
Marka may warsadee wariye Mudka ayaa markaa xoogo su'aalahaas walka warwarsado fadooye, bal sidii wal ninka dardaadiyo, kadibna ninkan dhahayn Katito iyo Malaya markaa ninkala qeyb qaada doonyana dooda haddii Ilaahay raali ka nagado. Hasii ahaatee marka sidii unan aragni waaye eed iyo eeda macnaha dadkii in isku buuqeen may aragaaye markii aramahaasaytoo dhiyan, kadibna maamulkaasi Jubbaland may suubiyey in odayaashii iska sheeno iyo markaa fariintii ayaga dadka qurbaha markaas ay iska weertiina ayaga sankanagan odayaashiina may sheegeena macnaha in ayaga uu dhib ban ka qabaan maamulkaasi. Marka arrintaas may kale.
Hay, marka doogay hadday may jiraay arrintaasitay mas-uuliyiinta Jareerweyne anka matalooyin maamulkaasitay Jubbaland iyo may suubiyeena ul iyo xaarkii dhobe. Marka haddii xaar meel yaala ul la dhowo sidoo dadka dhan iyo rafaadiye.
Shalfaniine
Marka hadalkaas yar TV-ga Jubbaland oo iyo sakajeediyeen, marka waxaa waaye mid oo beesha dhaawac weyn anjeesidii iyo nagadii gudaha iyo dibaddaba, waayo dhibaatadii la kacbadaayay, qayladii dareeraytii, mudaaharaadkii ee dhalinyaradii iyo maamooyinkii iyo aqoon-yahanadii meesha inaskasabaheen oo shaxuurtiyo iyo baahidiyo iyo dhibaatadiyo banaanka sadhikan iyo dadkii dibadda ka qayliyaay iyo mudaaharaad banaanka hataa laka qabanqaabay ama laka dhikaayo iyo beenteen. Taasitay may naga tahay mid la yaab leh iyo dhammaantaynaba nila nagati. Taasna inta ka horna kadigni anbadiye dadka maamulka haayan oo beelaha Jareerweyne, gaar ahaan Jubbooyinka, haddii nagado xildhibaan, haddii nagado wasiir, haddii nagado suldaan, haddii nagado ugaas, ina baahanya bedel gebi ahaanba in la bedelo, waayo dad oo baradii way ummadaanitay dhiigsho ama dhaqansho inayo ka ganacsadaan ba dhakaraadeba, waayo dhibaato walbo dhiido ma ka hadalaayan, ciddii banaanka sabato ka hadalona may leeyana beentiyo way dhib ma qabna. Marka haddee xaqii baadhil jingma ee may jeclaad lahay annaga mayna aan ka baaqfaday dadweynaha. Haddii dadkan koley dad iyo dooradan ma baceeyona, laakiin dad cusub oo iyo dooradayan oo baahidiyo ka shaqeeyo ama dantiyo ogsanyo inayo sabandhikadan dooradan iyo aan ila talifadi.
Sukoonagade ada wariye Mudka Katito, marka adana kolen aramahaasayto may kaleto oo higa ka dhiyan ilan inkastoo marka eed iyo eed macnaa isjijiid meel anka dareera, marka ay eeday korto macnaa maamulkaas Jubbaland leeyahay qaladka miya mise dadka odayaashii iska leena? Marka adiga ahaanta amaba shacabka iska leena ay macnaa adada ansaari korta arrintan haddii ada dayto.
Ida aan mahadsanyahan horta daawadayaasha SBTV ka hiranyan. Aranta taas haddii ana ku koodo horta aranta dadka qurbi joogta eto horta meelas wal alaal wal iyo ka dhiyoyan horta mashee karan inaankas la dili lalayna iyo le hadanan agtiyo kasabahi.
Zaid.
Mudaharaadkana haddanana kuubay iyo le aktiyo kasabahi waqtigii oonayto una il isla wada saarni unana tookadaynana unta ku koodni haddanana marka dad oonayto heediyoba macnaha quri inti oonayto meel la basidi garoon la jeeyi aha arantan arantan haddii isan dhe waytan haddii isan ndhananan aha kaasa macnaha kadawhigtan len la dad la dhahi oo kal iya.
Yaan akyanay.
Dooshon akai.
Hadda dayto.
Haddii aad dad walla ka kalafi way, waayo ninkii horta kowti kooday usa oo ninkii Mashangulo kowti kooday ra'yigi usa dhahoy iyo ninkan kal gerka ilaanka an marsanya lama erey shal duguna. Ninkii kowti kooday inkastoo luuqadiisa hoog xoogshi ana an kasna, laakiin an kada dambeysku hoogo Swahili yarka geliyo us ka jajara. Hala yar usa Swahiliga iska yar labqasoy ana ka fahami iyo ninkan kal wali ku koodoy maywa lama erey shal duguntuway.
Marka macnaha ada ereyga ka shal dugunta adaad isto isla tamay weli marka wariya mudka koosnagade ada may ka qiyaastii oo ka shal dugunta ama?
Ninkan kowti hadalka bilaaway may dhaho meelaba naftirshaba hana maxkamaan iyo wal sharciyaala dhanba malaba. Ninkan girka cilaanka an marsinan usunana dadka usika qasabooye wana ka dareen karte. Ona nebada ka qabne misma ka qabne hadalka ku sugay. Oo naftarshaba sadiido ama antaas qofooda meel iska hoogan lamada qof sadiido qof la dhahoyna haa nebada ka qabne oo naftarshaba uurshaba injirayn.
Hataa wejisho marka fiiriso
wejishona hataa anka faraxsanayna haa.
Fiiri ada wejiga, weji oo faraxsan yahay meeshaas waliilka dareera ma wejiga le ka dayada bes.
Macnaha ma isla tana macnaha markii muuqaalka guud oo laisla dayo dadkii heg roogayeen kulli macnaha wal oo macnaha iyo laka kala fooyaan aki aranta miya macnaha wal iyo ka faraxsan yahay ma
Walaadan wal hanjuwaad oo lanso hanjuwaadiyo ereykan afka lan geliyoy wey oo dheha laka dhahay.
Laakiin maamulka sare dadka ninka jiran ee xildhibaanada iyo suldaanka iyo arrintaanitay Wal wadadan laka yaabay hataa inayoba beesa qaadeen oo dadkan si kadaji faden kadajiya iska sheena arrintaanitay operationkan hala fuliyo.
wal wadada ay.
Marka anaka taasana waayo hadalshee dhedhemi, hadalka dhedhemi, dadkas kale wejishoona fiiri usuna day.
Okay, siska nagadaana taasi eeda baan kuleela ninkan Mister Malay Madow dhahaya. Marka adigana markii dheegti ada aragti heg wal saas anka dhiyooy oo qurbaha marka baaq lansadari, markii ada qurbaha dayti dhiigshose ka dareenti arrintaasay ku xumaadena mise ka farahena mise kaniijabana ada ahaanta macnaha may dhaha lahayd?
Ani ahaantay haddii aan arrintaas walka dhiibido dadkaas oo Kismaayo roogena arrintaas ku hunyeena wana dad hoog la kahay side way unu hor un dareerana iyo bacdi way ahaadona baaska ahaadona meelas unu hadaawa baroogayni dhib le ka qabayni. Iyuna hadda roogena Kismaayadu ka dhax jiran bacdi sidii iyo rabeena aska weelona, laakiin unu ulujeedadaana unu hor un dareerana.
Macnaa may ila tahay macnaa anaga markii ku qurba ahaan ama shacabka ahaan aan hadalo macnaa may ka wadee anaga dadkaas madiyaanayo huulayna le macnaa huulka sii daraane.
Siday lankooday lankooday.
Huula dareerase.
Huulano taas le wadaan.
Waayo marka barnaamijkaas koonagade inta badan dadkaasi horta doodiyo siinsa faki doona insha Allah. Dood badan aa meel ka dheeni muuqaalada isin aragta me muuqaalo kale original ee hayne oo higa maana dad badan lankasa fakini TV wana hadal ya hayne un kaste.
Oo shirkaas ama shir kale cusub?
No, shirka koow oo hadda murunka dhali waay. Shir kale cusuba jira oo kadib laska sanagadii kaasna gadaala ka sheego doone, balse daawadayaalka horta duugayna si fayl infahama wana ka faa'iidaysada mudka. Horta shirka waa markii inku horeyta ana ka aragaw oo dhib dhiido ama dhibaato dhiido ama dad Soomaali Bantu ama beelaha shanta shambar lan jeesado oo maamulka Jubbaland naftarshaba ka hadala wanagadi ana diday. Waana ay ruugay wasiirka cadaaladda la sheegay, waana waa ninkii markaasayto oo soqor fadheedi TV Jubbaland oo waana shirkana sidii dareensan may ka dhigay wasiirka Cusmaan Xaaji Fayrus maninshe sidii dareensan maana hadalka sidii ndhikaay way meelasa ka dhii ama yan akaay sidii ana ka dheegi asii ahaato marka nin
Manaa hataa lanquuri waaye ina madaxtooyada shirsho laka qabado.
Madina maka aragnana may muuqaalada ka day kortan daawadayaal. Hasii ahaato hadalka mudka adakiin wade dadweynahan sidii inka faa'iidaysadan marka anka dhaadhaasiido nin walbo erey walbo kooday ereyshay hataa si kasto hataa inka af macna inka kumeyne ballahay musha ama inka sheegayn ama arabye an dhawaay mayle si wax hadal xaayay oo wasiirka bunkuurey naftarshaba afya ka sheegi.
Ninkaasayto oo macnaha Maraykanka sokokoodi oo 5000 la dhiibe usa dhahi oo macnaha haddii nin oo beelahaas Ogaadinto beel kamid eh haddii madasha la insheeno, nin walba dooja dhanba kaas le nagadi. Ana haddii fiiriyo shirka dhanba macna sha ulajeedadiisba kaas le ahaaye, haddii ana sifaynan de ilan may way nin walba hal doogas le haddii koodo kaas le koodo. Marka ada ahaanta may ka dhaha lahay dadweynaha sidii macnaha ka faa'iideyto arrintan? Macnaha ninkaas keliintisa shirkaas ninku kooy mase raaligelin ahaayey mase dadka ina lanka hanjawaado ahaayey? Marka may ada ka dhaadhacsii fadi dadweynaha oo hadda ka daysadoya?
Horta shirkaasaytay Kismaayo markiuna daba dheer badan una ku suubini, horta may sakiiday number one horta dilka masakiina. Laakiin may sakiiday sideeda sheegti waaye ninka dhahayan Cornel Geedow oo New York deganya iyo kahanjabi in usu $5000 usu dhiibi doonya qof alla qofkii sadilo beeshaasaytay ee dhibaatadaasaytay jeysatay iyo sheegay. Marka hadde Soomaalina ogsunta arrintaasaytay dadka dhabeeya roogo oo weliba dad jareer ehna ma suubiyaa, laakiin jilacda dhatiyaba suubiyaasa, waayo meesha qabiilooyin fara badan oo isneceb yaan iya deganyan. May suurtagal ete ina shan, lix, toddoba ama 10ba isla hal hamiin gudaashe la dilo oo Cornel Geedo lansa gudbiyo beesha dartiya. Maydho may markhaati ka ene dhammaantaynaba Al-Shabaab hadda meeqa ruux dil toogashi ka dili ama kaseeti ka dili ama banaanka ka toogati. Ninka markii lasaqabada la wareysadana meeqa laga siiyey? $100, $200 ama $50 ayaa sheegaday. Marka ninkan maadaama uu 5000 sheegay, waxaa waaye meesha business eedeed an ballaaran yahay.
Beesaas nin walba dhufaysan ka jira.
Haa, shaka ma ka jiro taasaytay. Isla dalka Soomaaliya gudaasheed ma ee Jubbaland jaleentiina ma ee mayba macquul ete caalamka dhanba in oo arrintaasaytay dhabka nagato.
laakiin Laakiin dada may hanun dhahay shantaas kun anaba helo kore, anaba wal wiin male eto. Sidee nu ogsugna Soomaali Bantuuna hal qofood le mee, hal qofood unbaa intaas halkaas doona sheegi. Laakiin haddii bal ka waran oo shan qofood oo saas an hadalneen, min 5000 dhiibnen dhanen ama min 10,000 dhiiban dhanen, marka may ka dareen fadi macnaha dadkan se dhiigsho nagad lahaay ilan haddaba halkan qofooda eed lan munmunay?
Horta hadalkanitay weli eed eed lanka mumuunay may atee beelahan Jareerweyne, gaar ahaanba kuwa degaan Jubbooyinka ee shanta shambara ka abtirsadaayan ama Mashuungulu malka baranayn. Horta hadaladan oo kale waa hadal cusub waaye, jawi cusub waaye, eed eeda lanka naxi waana lanka argagaxi. Ilaan adduunkana sidii hore ma aha. Hadday taara la isticmaalay warqada la wareejiyay hadda, laakiin adduunka dhanba may nagaday hal minin. Adduunka dhanba hal mininga nagaday. Marka may lan baahan yahay dadka horta ina ogaadaan jawiga, ilaan may la rabay markii roob sarooga hawada isbedelaasa, cirka mugdiya nagade.
Haa, arafo galaas.
Ha, marka inaad jawiga ama hawada inaa ila dareerta la fadoy. Caalamka wali ka dhiyoyn in la ila dareero horta eed eed haboonto, laakiin Soomaaliya markida fiirido guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaanba jilicda, adduunka wali ka dareero maba ka warhaayaanba. Sidii waagii hore 60kii iyo 91kii hooli iyo suubi jiraan le weli iska raban ina suubiyaan. Marka jaac ma ogyan ama hilmaamenba dowladda Syria qaabkii laku dumiyiti, Iraq qaabkii laku dumiyiti, Libya qaabkii laku dumiyiti, Yemen qaabkii laku dumiyiti, may laku dumiyi wey mudaaharaad, Facebook, WhatsApp. Marka haddii taas qofka dowladda iyo naftarshe ogsunta oo shacabkiisa jiidato oo cadaalad iyo sinaan meesha laka dhaliyo, haddee dowladda dowlad horumartiyo dhisintiyo xoog weeldhatiya nagadaas. Laakiin haddii sidii warka hadda dareera qofkii mudaaharaad qaado la hirhirow, taleefanada dadka laka aruuriyow, mas'uuliyiinta lan hanjabaado, waxaas wal shaqeeya
Mida kale lamaad, may layaab ila naga tahay markii horta mudaharaad dhiyo adduunyada me horta mudaharaad walka haysamaw ma eh sidii ogsugna si dowladda si walba on iska dayto inay kayto ma kaayi korto, taasay siyaasadda managadaas. Haddaba dhihi hega wana hal wariyena maka aragna oo idaacad ka sheegtay mudaharaad ayaa hadda right now Kismaayo ka dareera, ma aragna. May suurtagalay dadka shacabka oo kamid ay in ayaga iska dayaan in marka dadkaas soo gudbiyaan, mayna hadalada unka dheegnay dadkii waxaasna suubiyan dowladda inaan hanjawaadi ina i weydiisado hoyto ina i macnaha tallaabo sharcina ka qaado on baahanta. Marka an ahaantay haddii la fiiriyo dowladda Waxyaabahaas ka qaldanta mas in kala saxanta haddii la fiiriyo?
Dowladda ka qaldanta waxyaabahaas haddaa kiin sheegi.
Sax.
Jawiga iyo hawada iyo qaabka wal an dareer adduunka dowladda Soomaaliya ama dadka Soomaaliya maba ila dareeranba.
Inay dowladda ka Ka qaldanta dowladda.
Haa, waayo dowladda may la fado ina ay naftarshaba idaacadda ama saxaafadda xur ka dhigto si un ogaato qof walba baahidis ama qof walba wixii maanshe ka guuxooye ee dhibaatadis ee si ku ogaato oo isbedel in dhaliida.
Okay, fine.
Laakiin dadkii dhibka qabaan haddii sii cadaadiye dhato, sii cadaadiye dhato, waxaa waaye Haa, gurbaan haddii weero weero may la dhahay.
Iyoba markii kale runta hadalaayaan. Qarahe.
Baadishe boge.
Boge.
Hasi ahaato marka, laakiin haddii la fiiriyo maamulka Jubbaland, marka dadka may ka dhaadhacsiiyooy in macnaha Jubbaland dadka Soomaali Baantuda nabad ka qabaan, wal barbaleen hanjirayno oo cuntadiyo walaasho muruq maalameedsho oo sadhacsadooyan oo wal barbaleen ka qabaan. Marka taas may ku tusiyaase macnaha ina sarcaad amal eto oo dowladda caalamka lanka beensheeyo, balse dadka hoos lama jijiyo haddii la fiiriyo.
Of course.
Saas way soo ma? Taas isla fahmi hasi ahaato. Marka markii dadka dhahaayan ama ninkaas suldaanka dhahaay, "Garaawow, Ilaahay ka cabsano, anaga meela nibada ka qabne mise nibad ma ka qabno," dadka USA dhahaay, taas macnaha ya raba inaa sifayna dadka ila fahaman. Macnaha may nagada kortay in asaga lansa hanjawaadi miya, mise may ka eta macna ninkan ina markaas oo la dhahay dadka runta in sheeka, haddii kale macna barbaleena galaase, mise may ka ahaada koraadase macna hunguri isku weydiiyoyo oo macna ana ahaantay horta hunguri ma ila naqdaas hanjawaad naqada koraadase ama cabsi injeed koraadase?
Taas aniyo bakin sheegin ninkan wasiirka la dhex fadhiisii iyo ninkan may dhatay gadoomiye dadkan ay suldaanka.
Suldaanka.
Suldaanka iska sheego.
Usub way ninkii dhahay dadka dhahay.
iyo ninkaas Wasiirka hega la dhex fadhiisii waxaas qorshe oo
Iyo isla wadan waay.
Waqtigii oonayto geedo koodii qorshe oonayto lasadegi way sidii oonayto dadka oonayto may waqtigii mudaharaadka dhiyaayi Facebooka la kasaday idaacad saduubta jirta. Waqtigaas ka bacdi waqtigii qorshiga lasadegi lahaa hal macnaha idaacad masadayna walaagan dhan.
Sawa.
May kashaanti waa hanjawaad iyo lungansa jawaadi way ina macnaha lamada qofood oo dadka maal bilaanta ta ocha dhigtay dad bilaamagi fadhiyaan ocha haa nabada ka qabna ocha dhigtay bilaamo lama oonayto halka naftarshaba dhuuntas ajal gadoomi oo kalka dhiga nabada oo unfafahamayn wala dhahoy iyo ki dhinisho hoogo iyo usa kaalmeeyoy oo haa nabada ka qabna usa dhahoy.
Ada maywa alaa kula hal sheeko igaas yaale male. Ada haddii yahaaski gawado oo yahaaskana ki hayside ama adigoo biyo aroor dhudoyte webiga gobsheeda roogte yahaas karbaashki dhobo webiga ka jirte, sidee adiba naxsanta ama banaanka sabahaase amana roorase amana hor umbaa dadka saas amal way kasteen yahaaski gawado ki majuujiye ki dilen.
Marka Mukhtaar, su'aalisa aan nagade ti haddaay oo idaacadaha oo hega laka xayuubiyi oo ina iyo anka hadalna lanka hanjabaadi. Taasa walka dhoofadaay. Soomaaliya horta cadaalad maka jirto sidiina ila socono.
Aragoyna.
Wal singnaan la dhahawna maka jirto, hataa idaacadaha naftarshaba.
Zaid.
Haddii iyo Jubbaland ka shaqeeyoyan iyo haddii maamul goboleedyada kale ka shaqeeyoyanba, hadda idaacadahan kuwiinyan hadda meel la dhahe BBC Soomaaliya iyo VOA Soomaaliya, ayaga naftarshaba waxa waaye dad oo racist ah waay.
Cadaalad
Marka, dictator ma racist waay.
ma Racist way, haa.
Midab takoor iyo marka ka wadan waay, waayo geelkii iyo erankii oo banaanka baadiyaha ka dhamadooba la sheego, dadkii banaanka walnagadanba la sheego, laakiin beeshaan itay Jareerweyne, beelahan Jareerweyne oo dhibaatooyinkan inta badan gudaha Soomaaliya iska dayroy, cid ka hadaloyta ma jirto.
Ma aragna.
Haddii ada naftarka Mukhtaar America iska dayto VOA ama BBC Soomaaliya ad an weertona may ku warsadaayna beesa, hataa beesa haddii ogolaato haddana
Arag.
yaa tahay bagidhaa.
Haddii beesa adan ogolaato haddana codka sidii ad fadayta haddana masandiya.
Fakiyaya.
Marka cadaalad darada horta Soomaaliya lafaha ka gali, lafaha iyo dhuuxa Meel walba ka jirta.
Meel kasta ka jirta, arag.
Tiin lamaynana maywa ti oonayto idaacado sheegtay, idaacado horta qabiil walbaba hadda idaacadis horta taas un gooni way. Muhiimadda maywa culummada.
Culamaa udiinka ee Soomaalida.
Culamo udiinta Soomaalida walaagan dhiyooya.
Ma ka hadalaaya?
Inaanki hadda 5 jir aya ogsinyi wal alaala wali dhiyooy. Nin Soomaali culmo udiin ayo qof jirir ay walka dhiyooy wiilisha intuu usan hoogsado sheegan dhiigtanaysan.
Ma aragnaan wala sheego ma haddii badato general aan koodeen ama inta badan
Ninga geerad macnaha qoraal insa diri.
Haye.
Qoraalkii ana manku jawaabna USA Abaashe haddanana meel inti go' USA hiridiisas fadhiisi nin Soomaaliya. Marka may dhahoy macnaha ana Kismaayo iyo huugo dadkan beesha Shambarada iyo marka inti culmo Soomaali ata adduunyada ku nool ani oo doorsadan duusho hano duusho hanoon mar ilaan waqti shaqi ahayti. Marka duushana hanoonka didir waa inaan dhegansado. Abaashe inta us macnaha meel go' ka hiridi kuraas dhikada iyo fadheeda inti culmo Soomaali adduunyada ku nool ani oo meridanga dhahi. Marka haddana geegana mayna ku kooda rabe cadaalad darada iyo lakahaaya wadansho. An gaar ahaanna hadalkaynana ki dilka geera yarka la dilaayana hanuunna ma oo sheegne madaxweyne ku-xigeenka Axmed Madoobe hanuunkii ooneto USA oo taagi ama irbidi USA oo taagi an koodoy dheh. Oonana kamid ad macnaha ada dhulka haddii ada ka maqanta beer haddii ka lahayti ama haddii ada minanka lahayti haddii ada unhuugayna qasab way la dege.
Saas le ankoodis.
Iyo tan ooneto dilka inaankan, dilka inaankan lamadas hanuunka koodis, laakiin hanuun duushe mararaxne ada iyuba iska damii marka iska bay.
Fahami taas insha Allah. Waayahay daawadayaal, horta muuqaaliya noo sugudoytan oo markaasi shirkaasi higa ka dhihi idinka may ka daysatana idaacadaha kale, bal anigana hadda siinsafakini bal xoogo yara siin tusiyaana maamooyinka ku kooden wixii iyo dhehen iyo xoogo siinsafakiyaana daysida iyo maala odayaal madaxda doosho iska shalfiiriya kadibna saskanagadaane.
Waxaan u tacsiyeynayaa beesha Jareerweyne oo uu ka dhintay walaalkeen Nuur. Nuur Allaha u naxariisto, innagoo dhan buu naga dhintay, dowlad goboleedka oo dhan. Wuxuu ahaa muwaadin reer Jubbaland ah. Eedaysanihii waa uu xiran yahay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda oo aan odayga u ahay, waxaan ballan qaadayaa Nuur xuquuqda uu leeyahay inuu helo, oo ama idinku ku heshiiya ama ha ku heshiinine dowladdu inay daba joogto arrintaas iyada. Maalin dhaweydna odayaashii Jareerweyne waan u ballan qaaday iyo kuwii Soomaaliyeed. Maxkamadda arrintaas waxaan ku haynayaa toosh gooni ah, madaxweynuhuna wuxuu ku haynayaa toosh gooni ah. Wax aan la socon doonno oon dhammaadkeeda wada ogaan doonno wey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkanaga inuu boggooda burcad isu mariyo iyo inuu nabad siiyo. Wax dhacay ma ahan, dhaqanka Soomaalida ma ahan. Soomaalidu waxyaaba badan oo dhaqan ahoon fiicnayn bay leedahay, isdilkaa ka mid ah, isxaqiraaddaa ka mid ah, laakiin in cunto la isu sumeeyo weli ma dhicin. Cuntada dadka inta la siiyo waa markay tagaan jidka loo geli jiray oo lagu dili jiray. Marka cuntadaana waa la siinayaa, carruurta cuntada u baahnayd baa la siinayaa, way tagayaan, waa laga daba dhuudhuumanayaa. Waxaa la diidayaa in guriga lagu dilo oo la yidhaha reer hebel magantoodii bay dileen. Dhaqanka Soomaalida oo ay Jareerweynna ka mid tahay weligood saasay ahayd. Jareer beeraley keliya ma aha, dad dagaalamo way, waa la ogyahay, taariikh bay leeyihin, gumaysigii bay la dirireen. Dad Soomaaliyeed oo micno lahoo meesha ay degan yihiin iyo nuxurkoodaba la yaqaan way. Dhaqan jareereedna ma ahan, mid jileecna ma ahan. Khudaar baa la sumaynayaa iyo marti baa la dilayaa iyo midna ma aha. Xogaal baa unahay.
Meeshan ayaa may ka sheego rabe in yar walaalihii anaga iska deegaanka ahayni oo iska dhaqanka ahayniyo maanta hal cudurna wada dilaaw, hal caafimaad isla qabna, hal gaajo ka wada midaana, hal nolol ka wada nooladaana, iyo maanta xoogaa may galli dad kalo oo gaar ah, ama dibadda ha ahaato ama meel kastaba ha ahaato, si xun qadadka miidiyaasha iyo Ilaaha kuu roon yahay Facebookyada, ayagoo wal an kala tashana dadkii dhabtii sugnaanta meesha joogaan oo kusoo hadalan. Tii ayada ahayti dadka maanta dhaawacaasa ayaa may een maatada tan oo roogto Kismaayo maanta ama Jubbaland. Walaalaha sida xunka unfahaman, dadka kaas dad anagana la tashadana ma aha, dad afkayna ka hadalana ma aha. May lan baahan yahay wax kasta way dhacaan. Ummadda meeshan degan, qofka meesha u badan dhibkiisna waa u badanaa, qofka meesha u badan dheeftiisna way u badanaysaa. Maadaama maanta dheef jirin, Maamulka meesha ku dhisan uu yahay xal maahane aan ahaynin xaq, sidaan ogsoonnahayba. Marka inaa anaga aan dhahno maamulkii saan baan ku nahay, kan baan ku nahay, waa laga fiican yahay. Anaga weli hadda xal ayaan taaganahay, xaq ma gaarin.
محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan beelaha Jareerweyne meel kasta roogan, samar iyo iimaan Allah na siiyo. Wiilkii noo tagina bedelkii Allah na siiyo. Gacanka xaqdaranta la dili. Bacdi tacsiya, mara walbada ina ka dhedheerado, in yar raba inaani dhaleecayo. Kow may dhaleecaye dadka oo qurba joogta ah oo sedjama suge ahaanta ah oo koljama sugayaalka ah. Waliya mas'uul barooge meela. Haddii wal ogaatona rabteena mas'uuliintii oo siin roogan maamulkan ka jireena wal warsida. Walaalow banaanka roogte, doonta unu saaringna, jikinka aamoyte, barkinta yaakwa, wal makoo maqanyo, unu hani shiigito. Walaalow, may kileya, alxamdulillaah, Ilaahay mahadleya. Kow annaka may haysine oo adduunkina ka dheegoytina Soomaaliya lix maamul goboleed iya ka jirta. Maamul goboleedka inka qiimo badanya nabadgelyada 100%. Maamul goboleedkii oo hadda la xurmeeyo la maartay, oo yacni xushmad iyo xurmad badan shacbiya qabeena oo nabadgelyo ballaaran oo la ku nool ya qabe maamulka kan way. Ani keliya may rabe dadkay dhammaanta siin warsidooya. Jubbaland nabad ka qabne mise ma qabno? Marka nabad ba haddii unu qabne, nabada naas la nuuga le, maynin dhiminya?
Waxbana.
Laxaale wali kale. Wal kasto may ku horeeya nabad. Nabad haddii la helo, xildhibaano badan la hale. Nabad haddii la helo, wasiiro badan la hale. Nabad haddii la helo, agaasimayaal badan la hele. Nabadii haddii la burburiyo, nimanyow Ilaahay ka cabsida, sagaashameeyadina dhulkan roogayni. Haddina may roognay 2018. War ma ogayna inti la sii dilo meel ka maqaan karto weli habadi ani ka dili. Adigoo ambihiina meel ka macaasas malsin dhahayne. Ilaahay ma ka cabsidaano, Ilaahay ma artay ma mahadceliyaano. Ma haddii Ilaahay meesha Ilaahay ku mahadcelin fadni ina geegi yani ka caasino iyo lena.
Maya.
Ilaahay ka cabsinana. Ilaahay barwaaqana sii, nabadgelyona sii, maamulkan ka tirsinna, nani aqoonsinya, ee la isdilay haddayba la isdilay. Haddii la isdilina dowladda iyo ku shuquleta, dowladdii may yaale maaragtay maxkamada leta, dowladdii may leta sharciyo leta, dowladda yani sharciyadiya iyo qofka wal dili iyo waafajiyaase unuuna fiiriyaane dhegeysidaane.
Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, sida salaadiinta, suldaamadoo kale, sida malaaqa, sida indheergaradka, aqoon-yahanada, ururka haweenka, dhammaantood maanta waxay isugu yimaadeen gurigii Wasiir Cusmaan Xaaji Fayruus. Waxaa lagu qabtay shir ay ka soo wada qayb galeen bulshada qaybaha kala duwan beelaha Jareerweyne. Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa marka inaan u sheego walaalahayga beelaha Jareerweyne meel kastoo ay joogaan in ay ogaadaan dowlad goboleedka Jubbaland inaan ka tirsannahay annagoo joogna dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku leenahay wasiiro. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku leenahay xildhibaano. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku leenahay saraakiil ciidamada ka tirsan, qayb walba u dhigmaysa. Wuu jiraa dhaliil iyo waxbaa nagu yar, laakiin xaqiiqadii dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsannahay haddii aan nahay beelaha Jareerweyne. Insha Allah, waxaan rabaa marka inaan si fiican ula hadlo walaalahay degan qurbaha. Aad iyo aad waxaan uga xumaanay tillaabada aad qaadeen, mid quman ma ahayn. Marxuum baa la dilay, Ilaahay baa qadiray inuu dhinto, balse laakiin tillaabo aad u xun ayaad qaadeen. Si qaas ah weliba ninka yidhi beelaha Kuumade beel laf ka tirsan inuu sheego beeshaas nin ka mid ah haddii la ii keeno 5000 baan bixinaya. Haddii aan nahay mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne kana tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Arrinkaas waan ka soo horjeednaa, aad iyo aad waan ka soo horjeednaa, waana ka xunnahay. Weliba haddii aan joogno wey si qaas markaan hoos u daadego, beelaha Kuumade iyo beelaha Jareerweyne waa laba beelood oo deris oo walaalaha wey. Haddii laga reebo hataa dhanka dowladda laga reebo, beelaha Kuumade iyo beelaha Jareerweyne waa laba beelood oo walaalo oo deris ah.
Maanta may unkoynay ini wax xumada tashiirka oo khaladka lasoo dhikaayo oonay wax anjiraayno laka waramaw oona un socdayna laka waramaw. Mar iyo lababa anaka hadalkaas diyaar mangan inna noo dhaafo diyaarangana. Markii qadka hadalkaas soo dhigoyta adagana meesha jiifto barnaamijka jiran adaga walan hayna Jubbaland nabadiya way dhibaati jirta, dada lasoo dili, dad badana hortaayna lasoo dili, gadaashaynana la dile. Warxuma tashiir anaka saahey diyaar manihi, may diyaaran ana ininka dadkaayna ila shaqaysano, wax dhiwa jira male, wax xumaata yaala ma jirto.
Marka sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Qaabkii Ilaahay ugu talagalay isku dhintay, gacanka xaq daranna way dishay. Marka meesha waxaan baaq ugu diraa, weliba fariin u diraa qurbida dadka joogo oo beelaha Jareerweyne, walaalahayna ayaa baaq u diraa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin walaalahayna, qaab walba oo beesha Jareerweyne wax loogu qaban karo yaa iska jirta intii la joogo adduunka meel walbo qofka joogo ku dhashay beelaha Jareerweyne. Ma ahan hadduu dhib dhacay inaa kulli lasoo faquuqo oo waxba oo beesha Jareerweyne aan danaynan in lagu hadlo. Wax dhici kara iyo wax jiro ma aha. Marxuumkaas qofka dili waa la yaqaanaa, gacantaa lagu hayaa, gacanta dowladduuna ku jiraa. Marka nin gacan dowla ku jiro inaa sharcigiis la mariyo, qof walbo oo muwaadin Soomaali ah inaa gacan dowladda hadisgalo, sharcigi iyo dhibka asaga uu geysta la mariyo xaq waaye. Marka annaga waxaan leenahay, qurbooy, haddiid muslim tihiin oo islaamnimada aad sheeganaysiin, maatida beelaha Jareerweyne u daneeya, maatida beelaha Jareerweyne u daneeya. Codkaad ka hadashay, dhibaataad ka hadashay, dhibkaad ka hadashayne wax socon kara ma ahan. Reer Jubbaland baan nahay annaga, dhaqan baan nahay, reer Jubbaland aan nahay, waa isdaqareynaa waana isdileynaa. Qofkana dilina ankir lagama qabo, dowladda gacanteeda ku jiraa, dowladda abaalmarinaysa, dowladda noo soo saarays. Marka dhibaatada dalka aad ku haysiin naga joojiya. Wax qabadki idinka aad oo inaad qabataan aad u baahantihiin ma ahan inaa oo beelaha oo kaliya Kuudamada amba qof walba inaad oo macnaha faquuqdaan oo tiraahine saas iyo saasaan yeelinaa. Wax qabadkiina beeshiina wax u qabtaa haddaad run sheegaysiin. Marxuumka dhinta qaabkiisku dhinta weydiya haddaad run sheegaysiin. Maamulka wasiiruu leeyahay, maamulka suldaanuu leeyahay, maamulka xildhibaanuu leeyahay, maamulka oo Jubbaland annaga qaybtii oo macnaha xaqaan ku leenaha waan raadsanaynaa, wixii dowladda ay naga siisan waa haysanaa. Cid lagu gumaadi oo beelaha Jareerweyne Kismaayo degan ma jirto.
Ummadaasayta oo fidna abuurka iyo baas abuurka ah dibadahaasa ku diraayona may ku tuug lahayne. Walaalayaalayow, naga daaya waxaas. Annaga dhaxroogna meeshaan daamase maaji, annaga dhiigayno biyo ma aha. Wax kastoo aragoyne, wayni dhiwowna aragoyne kasaane, waxii oo nin fiicanyana kasaane. Maadaama ninka dar Allah way gacanta ku gardarantana, waxaa way taas qaybtisha Ilaahay higshe jirte, Ilaahay asaga meel saarid kare. Cunugiina maanta haddii la dili malnoo inkirne, anaga ma dilin iyo waa dilnay iyo malnidhane. Cunugiina gogol lanin dhigi oo culuma wax qabati, maxkamad qabati oo dee sharciga qabadi, oo maadaama nabad sugidii gacantii ku jiraan nimankii dileenana xaal ina galoona. Haddayba xaal la gal jiri, boqolaal lasa dili lasa dhaafi. Xaalkaasaytana waxaa way bir anaga aan ku buudana ilaaha umi ma jirto. Xaalkii qasabka inaga dad muslim ba inaba dadkii gaaladii xaalkii ma ku suurtagalo, laakiin dadkii muslimka ina ku suurtagalo lambaahanya. Xanaaq walba dhirkii walba dhiroona ina sakonagadoona lambaahanya. Waqtii hallan sheego adoo xanaagsinta may lambaahanya, sidii oo aayadaha Qur'aanka lakin aqriyo, muslimnimadii la keli hadalo, ina sako xanuunta lambaahanya. Arrin dhiibti way mid sanagadaasna ma aha. Haddii magna noosiyo masanagadaw, haddii waxna noosiyo masanagadaw. Walaalkiina faataxada umara arrimaha baas abuurka sadiraasona oona aan samay karayne. Walaalayaalow, haddaan anaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay oo Jubbaland, walaalahayno aan la joogno Jubbaland oo deriskii ah, reer Waamaha markaan dhaho ya, walaalayaalow, ha isku keendirina.
Ina dejiino oo dadkaano ina dejiino dalkaano ee diyaaran ena, sababtoo ah maatadaano inti taaginta dadkii aweeyaal, waayeelyaal, awayaal ayaa taaganyeena. Sababtoo ah nin oo dibadda jire hadalka ususa dhaho dadkii inti roogen haddii unku barakaoona dhibyaleya, taas unu diyaar mankeeno. Annaga nin baa noo dili, ninki ninka dilina tolba tolba dhali, Dowladda Jubbaland jawaab ku sugoyne, amarna ii ku sugoyte, iina ma aragtay amarje ayaa kasii dambeyne, sababtoo ah wadankii dowla ka taaginta, nin walba siiree man socod karo. Qofkii wax dilo dowladda in yaale xisaabtintis, haddii la ifiyaw, haddii la qaa'idaw, ayaa dowladda in yaale. Annaga mas'uulin way Jubbaland taagina, markii maylan ku baaxanya Jubba mas'uulinti meeshi taaginta ina isin wax weydiitona oo dhetoona, war meelas isin taaginteena xaaladdi silan socode ina isin dhetoona maa hadal unu wax inu mani weydiine, hadalkiina ina sani dulmoodo oo xinjimaad un bedeliisimo, taas diyaar man kaceno.
Daawadayaal, daysiteen kolen sidii marka doodasi indhiidi iyo marka walihii marka wasiirka ka hadali iyo inta qofoodoo markaasi meelasba ka hadali. Haddaba isla meelasay shirka saas andareera, wasiir Cusmaan Xaaji Fuurisna ruugay, inkastoo usan hadalna, mayna ilaamii ahay shir in asaga la qabado ama laskasnagado, ilaan dadka dhiigsho kuleelsanaay waqtigaas, dadka dhiigsho hadagoo la dhahay. Shirkiina Jumacda la qabaday, Jumacda oo maanta eta, shirkaasayto ayaa markaa nanaskasheeni. Shirkana markaa sidii aan hadda soo odeeriya wararka markaa waryahayna aan Yusuf Dabyambiya warbixin ninka haaye, intaasay horta yaa horta siinkas horumarsiiye oo daysadaasan ka bacdi wali usasa sheegay, kadibna saskanagadaanayn haddana haddii Ilaahay raali ka nagado.
Shirweyne oo iskiinku kooyan beelaha Jareerweyne oo ka dhaqanyan magaalada Kismaayo iyo ahaay mid iyo markaasi ka midoobeen dhammaan beelaha Jareerweyne ee ka dhaqanya magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa ay kasoo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda ka jiran beelaha Jareerweyne, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus oo ah mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta beelaha Jareerweyne ka jira dowladda Jubbaland, sidoo kale xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, oday dhaqameedyada, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bulshada qeybajo kala shalduwanyan. Shirkan ayaa ahay shir albaabada un furanya, kaas oo lanku waramaayay su'aalo dhowr ah sida isbarasho iyo tacsiyeyn, xaaladda guud iyo mid gaarba ee beelaha Jareerweyne, dhacdada dhacday, jawaabta dowladda, ka qayb qaadashada xureynta Jubbaland, xiriirka ka qayb qaadashada qabaa'ilada Jubbaland, horu socodka beelaha Jareerweyne, taageerada dowladda Jubbaland. Dhammaan su'aalahan ayaa si furun lankaga doodi, iyadoo unka dambeyntiina dhammaan xaaladaha guud in la dejiyo oona laka shaqeeyo midnimada danta shacabka Jubbaland. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Markii una daysini lamada shir una daysini oo macnaha dadweynahana niila daysidan kale hadda arageena, wariya Mudka adi rabe marka inaan wal ku warsado. Macnaha odayaashii oo ama dadkii kuleelsanaayay macnaha ama shacabkii ay gaboojiyey ninka dhahayan beesa dhamaatay ama Cusmaan Xuseen Xaaji Fayrus oo wasiirka markaasayto Jubbaland ka ay. Haddana shir oo may ilaami ahaayeen isku kuwen sidii iyo markaasayto madaga markaasi indajiisidan amaba nabadda Jubbaland ka jirta ina iyagoo markaasi mar walbowna haayan oo taas le maana dareeriya. Marka ninkan markii dilka dhiyaay haddii asiga mas'uul ayba ka hadal waayo, ilaa arkalnana ma hadalna kastay. Inta badanna daraday warbiximaha TV ka bay SBTV na may inta badan dhaliilka ahay waay maamulka Jubbaland oo kuwan matalooyan mas'uuliinta ayaga an ka hadal waasiyan dil walbo meelaska dhiyaw mahayna saas. Waayo ninkan haddii asaga ka eta macnaha kooy dadka macnaha mideey may uso an qanacsi waaye ama qurbaha an ka hadal waaye ama maran walba ma iyo haddii mas'uul ayaa may an ka hadal waasiyan. Su'aala saarabe marka dadweynaha marka wal an ka fasiro.
Su'aal iyadeed oo lan baahan yahay in laisweydiiyo. Sababtus an ka hadal waaysan yahay may kamid ate ninkanite nin oo beelaha Jareerweyne doorati oo hega jeysati ma ah.
Haye.
Waa nin Axmed Madoobe magacaawadi bay.
Zaaid.
Fahantay? Haddaay inta markuus ka bahaayana dadyo oo saaxiibo iyo qaraabo iyo ehel iyo walaalo baa lacag iska aruuriyeen sidii hega ka bahi way. Habbo haseedo us 20 sano Soomaali ka maqanaay, wali ka horeeyay xaaladda Soomaali iyo qaabkii dhagamaas iyo dhaqansha maba ku warhaayaba. Hadduu seedina hadee Axmed Madoobe iyo magacaabadii, haddii marba qofka ada magac ada qof haddii boos ada eta ada qof magacaabata, ninkaas doogaa ma ka horkooya kaste.
Korkooya zaaid.
Marka Ha, haddii ninkanitay beelaha Jareerweyne ee Degaan Jubbooyinka dooraneen oo usig saas ka seeneen geega baahidiyo ka hadal fadi.
shaqadasa ilaalsado.
Laakiin sababtaas aan ka hadal waaysan yahay, hataa haddii inta kooyo hadaladis fiiriyada ma ka jiraan dhibaatooyinkaas ay tahay ka dhiyan. Wato us beeshis aan ka hanjabow ama beeshis usu ka canaanadaw ama iskaleetay usu ka eedayaw le momaayni. Wal kale us hadda xaadirkan ay tahay ma jirto, waayo beeshis ma dooran we.
Hadalkaasi marka may kor faa'iidaysidoo rabe, macnaha hadda macnaha dadka may kalate oo dhahooyan mar walbo maskantiyo ka jirta wana ku qufulanta ninkan unina mitolooy dhahaayan, macnaha in ninkaasi walba nan ahayno oo haddii iyo fadooyan boos iyo boosyo weli still ka maqanye still, macnaha maylan baahanya in ayaga la hariir la suubeen dowladda Jubbaland, macnaha dhahan aniga ninkan una manimitolooy ada oo madaxweyne ada ninkan kaska ku doorati maaynen una ma doorane una ninkayna sheendhadaan nin una nin hadala una sheendhadaan ninkan una baahadayna maku kooday kaste.
Haddii iyo mooshinka sheenan odayaashii iyo dhalinyaradii iyo maamooyinka si wada jir iyo isqabsadan oo shir jaraa'idka qabadan gudaha Soomaaliya iyo Maraykankaba. Hadda Axmed Madow is ilaa wa ilaa ninkaasi magacaabi kuwan laasiin roogan ma dheh kara bedele.
Kuwan qurbaa
madaxweyne, ra'iisul wasaare motion laga sheenay la dejiyay kan may.
Fahmay, inta badan dadkaasi may dhahaan dadkii qurbaha walnin ee hanuun dhahaayana may waay dadkan qurbaha wan iyoba hantana haysadan magacna makiyariyo ilaa meeli fadaan lugtiyo deerase hadalcuna deere iyo masuubi koranaa ina iyo dhahan macnaa maamulkaas Jubbaland aniga la xisaabtamaane wal walba dhiyo maayin dadka garoow una walmanin ay ma dhaha koranayo masuubi koran taas.
Suubi karan, hamiinga suubi karan, maalanga suubi karan.
Ay ka horroog marka.
Ay ka horrooge. Sida hadda Cusmaan iyo kan Shambara oo kale, Maxamed Nuur Shambara oo kale.
wasiir wala
Iya ka horroogan wal kalan manku xoog manku horroogan yorta may ka horroogana been. Intii hoga roogan dadkan dibadda roogan been aan sheegayan, markii inta kooyan haddana beenti been ka daranta unba aan sheegayan. Ayaga naftarshab markii khudbadiyo fiirito Ohio, New York shirarkii laka qabadi iyo naftarsho khudbadiyo daa mid isdhadhaafoyto dhagoosho iyo afshab misdhiigoyan. Waayo Cusmaan markii Ohio Columbus shirkiisu ka qabadi usi wafdishay may sheegay Jubbaland nimaa wax ku darsanin walma ka eyo mana ka nagadaw mana laka aqoonsadaw.
Dareemi.
Aw Shambara kooy may dhahay Jubbaland lasiinka aqoonsinya lasiin ayidsinya sharuud iyo beesana maka hirinta arwayte marka lamadiyo maska warhaayan lamadiyon colb wayba hadda xaadirkan dad isfadooy ma ah. Marka hadee arrintan ay ka jiife odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii shirarkii New York iyo Ohio laka qabadaay isku kooyan arrinta iyo ka jiifan, waayo beenta dadkan sheegohan semberiba dhago an raariciyoyan meel iyo wadatashi iyo laka fadaay go'aan culus ka saaran la fadaay meel nagatay ina dadkan fursad siiyan oo beenti iyo saaruuriyan iyo khudbayan ka daadiyan an sheegan iyo may nagatay in iyo fursad an siiyan marka hadallo munaasab aan ahayn hataa iyo naftarshaba lakada dhaho lakada deecsado ana deecsashay ankaas kaas moomahayn ana khudbad oo qof mas'uul jeediyi mankasawa.
Sawa, okay, wariye Katito, marka ada ahaanta macnaha may kaleta marka hadda shira meela Kismaayo ka dhii ninkii wasiirka iyo mar walbona ka dhaaradooyan mar walbona sharafooyan ixtiraamoyan ana sidii ka dareemi eeda an ixtiraamoyan dadka.
Ma ixtiraamoyan ka cabsadooyan.
Ka cabsadooyan.
Usi waabsadooy. Intaas ruux us hanjabaadi ana si ingaleen jirta oo dhahoy marka haddii isin doogaas ka bawaytan ama afaaraas ka bawaytan hirmaasiina ogaada. Hanjabaad marka ka cabsadooyan moomahayn xishma mayaalik.
Okay, marka ada hadda shirkana sideen aragti usi hanuun macnaha ku gudbeeyay usi macnaha dooshanuna dhegeysaday ada ahaanta macnaha may ka dhaha lahayd ninkaanayto macnaha in iyo iska bedelaan bilkulyan batatan go'aanka qaadan isla tamiya mise macnaha ninkan leeyahay sidee mise sidaan macnaha arrinta ka dareeras ada ahaanta waa su'aalas haddii korsado.
Waa aran muhiim wata horta ina lasweydiiyo waa meela to iyo ka jirto way, laakiin haddii oonayto ana ninkan hebelow Fayrus hadalshe ana siiroho ninkan inti una andhana hega usi isjey ama qaraabadisa jeyti usaba afshab ka sheegoyba meelan dad isheeni mala ani isjey. Marka sheekadana namay nagadaase ilan una hadda qurbaha hogno Kismaayada ma hognogna ilan dagaalka meeli ku socda Kismaayo wa. Reer Kismaayo iyo abbaashoos awaawulan ilan odayaalkana waa kan isan aragoytan ama madaga lanku hoogoy wal iyo talaaba hadda qaad karaan mal. Kuwan inta ka baha dhehe kuwi kale oonayto usraw doosho USA weela oo kala sheene hega. Hay si alaal sidaan wal an raw in sheega.
Haddii iyo is aruuriyan, ninka kay dhamaati makiin baahangno.
Usu dhahan.
Iyo dhahan.
Usu xooga siinka mataloy ma dhaka.
Ha, xooga siinka mataloy ila meel mas meel mabsa galaas. Ma ina isku boo, ha.
Macquul naqdaas.
War madaxweyne kaamila motion
la motion la kasheenoy ka degoy maya ila
suldaan iyo xildhibaan iyo wasiir mayay.
Waayahay, adana marka markii sakiinagado arrintaasi waaba dhiigna isla kasniba. Haddii macnaha haddaba dadkan may waa absadooyan mudaharaad iyo qaadeen, macnaha haddaba dad siyaasiyiintiyo dhan hirhiri hirhiray absadooyan, absina ka jartiya macnaha dareema ilan maamulka hoose dadkan ka hanjabooy, laakiin marki TV lasoo horfadheedo dadka dacaad iska dhika dhahooyan. Dadka hadda haddii iyo ka dhawaaqan macnaha waa ila mudaharaadki geerada qaadan mar lamay go'aankaas maskantiyo sigadiyo kila agta macnaha maamulkaasi macnaha ina iyo ka cabsad doonyan ama in ayaga hor an sii dareerayan mudaharaad iyo mar lama ina iyo qaada doonyan oo kii geerad ki ko kadaran ina iyo qaada doonyan.
Kan ko kusiwinya gaad karaadayena may dhe haddii oo odayaal may dhahayna usu dadkii gaas maamul an haaya ba iyo sidii raweena an weelayne, kan ko kasii daranya gaadayena teemkan.
Macnaha maamulkaas Jubbaland maka cabsad kuraadayan lata oo macnaha odayaalkana meel kasaar kuraadayan iyo af kisyo banaankaas iska dhig kuraadayan camal way miya doogaa? Saa way taas faangni insha Allah. Wariya mudka, barnaamijka weli mayninka daysadoytana SBTV welina ay siin daadahyoy. Anigu waa Mukhtaar America, waan sidin argoytan wariyaasha SBTV kamid ayan waan inkala qayb qaadaya mudka iyo Katito iyo markaasayto Malay. Gabagabadii maroyne barnaamijkan asiga ahaantiisa. Ninka oo markaa wasiirka cadaaladda maysa hadal qaaday in dhahi macnaha markiya nin oo Facebook ka hadali oo dhahi dadka Jubbooyinka degaayan kolkan mindiidiyo galka kala behen maysinka duraayana may la dhahay ambaga ayaa macnaha sunkin siinkuso duraayana dhahi kastay. Marka ninka xoogoo su'aalaasna laskasa qaaday shirka hadalkaasayto. Marka may warsadee arrintaasayto, ma nin oo macnaha Soomaali Bantuwa sheegay, macnaha may ka dareem karto doowasay macnaha oo lab oo meel yaalay lasakiyooy camal waa may ka fahanti dadka ana may ila agtay arrintan macnaha ma fahamna muda dadka bulshada dooga hanuun u wareejiyan ada ahaanta may dhahlaydi taas.
Arrinta taasaytay toosa ila dareer, ninkii Facebook galo oo ila dareer ama Facebook qabo iyo ogaad karaade.
Zaid.
Arrintaasaytay nin oo ayaga ka mid ah beeshaasaytay ee dhibka jeysata daxaadarkanaytay ee Kismaayo la kacbado mid ka mid ah iyo arrintaasaytay ka waramay Facebook. Codshana haynaba bal daawadayaal aan isla fiirsano ninkaasaytay ee baraha bulshada codkaasay dhiki.
Waayahay.
Ma ahayna mid oo beelaha Jareer Weyne ee Jubbooyinka degaan mid arrintaas ka dhawaaqi ama dhahi ama sheegi ma ahayna, waa mid ayaga ka mid eh sheegi isagoo siyaasad ila danleya in oo cunaqabateen usa saaro Jareerta, haddana culeys kale usan jiido si cambagii lanka gadana, babayka lan gadana, galeyti lan gadana. Marka wax soo saarkii hadaay laka gadadaay iyo rabo inuu dhuunta unku roogsado. Haddana bal daawadayaal hadaga siinka badayayna hadalada sidaa ka mid ahay ninkaasayta isla fiirsano.
Maamulka bartaa ka jiro, adeer, indhihii baa idin haya right now. In badan bay indhaha xagga meelo kale ku sii jejeedeen, a lot of places bay indhaha ku sii jejeedeen, ma garateen? Jubbaland, I am looking right now. Duqbilow iyo shacabka Soomaaliyeed way fiirinayaan. Waa in la keenaa, waa in la keenaa cadaaladda. Raggii ninkaa dilay waa in cadaaladda la hor keenaa weeyaan. Waa in cadaaladda la keenaa. Shacabkan kacsan ee eedhiska iyo sunta soo qaatay ee raba inay aargoostaan, waa in wax cad oo caddeen loo keenaa oo la yidhaahdaa waxaana dhacay, sidana wax u dhaceen, waa in la yidhaahdaa. Aamusnaantii ma jirto, adeer macaan, aamusnaantii ma jirto. Jareer Weyne wallaahi way aargoosanaysaa. Jareer Weyne way aargoosanaysaa. Cambahay ku duri rabtaa aidis iyo sun bay ku duri rabtaa. Tush irbad intay soo qaadda mana la dareemaya, intay ku durto oo irbaddaa suntay ku durto cambaha iyo mooska yaa Kismaayo loo suuq geynayaa, waa loo suuq geynayaa. Waan gadanaynaa. Adaa gadanaya, madaxweynaha meesha ka jira, askarigaa gadanaya, carruurtiisaa gadanaysa, lugtaa wada taagaysaan. Wallaahi billaah tallaa, waxay ku hadlayeen Jareer Weyne waa dhaarsan yihiin aad iyo aad, aad ii dhegayso, laakiin culumay leeyihiin.
Culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dad sharaflay leeyihiin, dad Soomaaliyeed Soomaalinimada ku wentay leeyihiin oo waxaasi qaban doona. Laakiin gabadh iyo wiilkooda Jareerweyne, laandheerayaasha Jareerweyne inay aarsadaan bay rabaan.
Okay, waayahay, isla aragni un badiya dhammaantaana ninkaasaytay sidus un warami. Waxa waaye siyaasad waaye. Siyaasad waaye. Nin Jareer arrintaasaytay ma dhana, mana ku suurtagalaasa. Waayo nin usule is cunaqabateeya oo adduunka ma jirto.
Ma jirto.
Fahantay? Waayo haddii ada geega wixii ada dhaqaalaha ka hirinaayay ama meelii ada oo fursadii yar ada haysadaaytib haddii ada oo cara ku shubto, wareer way. Marka laakiin ninkanitay meelahaasaytay dadkan inaas ku cunaqabateeyo iyo baraha bulshadu aan ka dhawaaqi. Fahanti made?
Zaid. Marka Kablow, adigna marka may lata, hataa may aragaynay dad badan oo Facebook eed iyo eed anka hadali oo arrimahanayto maamulka Jubbaland suubi cunaqabateenka, dad badan macnaha eed iyo eed macnaha anka xanaaqi. Marka dadkaasayto may lata macnaha oo Facebookyada oo ayaga codsho ka bixiyooyan in ayaga sii wadaan mar walbo dadsho markaa madaga lanku roogo oo markaa ayaga anka dulqaado korayna in ayaga sii wadaan ahaan, macnaha arrintaasi may ka qabta mise ama ina huujan ilaa may aragoyn hadda wixii Facebookyada inta badan ka dareera ina gaabsamooyan, inkastoo dad badan oo horaan ka qayb qaada jir laakiin hadda yaraadoyan. Marka ada may kaleta dadka may ka encourage gareeyaas macnaha ma in sheegaas?
Ana arrinta tan oonayto Facebook haddii oo heshiana ka hadala horta daawadayaasha SBTV ka hiranyan da'da yar ama dhalinyarta yar oo hadda sokohoyta gaar ahaan qurbaha ku noolyan fariin oonayto SBTV sindiran iyo hay bal nila daawada bal dadyo.
Many years ago, Bantus migrated all across Africa searching for a safe haven. The ones that did reside in Somalia are known as Somali Bantus. As for myself, they were looking for a sanctuary, a safe haven, a place they could call home, a place where they can raise their kids. But 40 years ago, Somalia declared war on us. They started segregating us, discriminating against us. They started raping our people, taking our farmlands, beating them up, taking advantage of us, and to top it off, they don't see us as a human. They mistreat us so badly that it hurts till this day. So our generation is standing together to start a movement called the Somali Bantu Lives Matter movement. And we will stand together. We will fight. We will be heard. We will strive to be the greatness we could be, because we deserve rights as much as you do. Somalia is not just made for Somalians, because if that was the case, then Bantus would have never existed in there. We helped build it. That's our home too. Because Somali Bantu lives matter. Whether you want to believe it or not, we deserve to live.
We Somali Bantus need peace for the living and justice for the dead.
Our lives begin to end the day that we become silent about things that matter. Somali Bantu lives matter. We need justice for all.
You say no, we can't. We say yes, we can. Somali Bantu lives matter.
Segregation within our people. That don't even sound right, bruh. We all black. It's time we wake up, stand up, and speak up, 'cause Bantu lives matter too.
You said no, we can't, and we said yes, we can. Give us human rights. Stop killing. Bantu lives matters.
Somali Bantu have had their land stolen, they've been beaten, and they've been killed, and they're still looked down upon till this day. We have stayed silent for too long. It is time for us to fight, and the fight starts today. Somali Bantu lives do matter.
I am not a second-class citizen. I am Somali Bantu, and my life matters.
I want peace.
Go.
Coming all the way from Boise, Idaho, respect and love. All Bantu lives matter. Peace out.
It's going to be hard, but hard is not impossible. Bantu lives matter.
We want justice and we want peace. Somali Bantu community must stick together and fight through this.
Somali Bantu faced robbery and rape in Somalia, and they have become victims in their native land every single day. Somali Bantu lives matter, and we want justice.
We are one.
Enough is enough. Time is up. Justice for all. Bantu lives matter.
For tomorrow belongs to those who prepare for it today. It's time our Somali Bantu people take a stand and fight for the justice they so deserve, so that our children and their children and their children and so on forth can have a better tomorrow, inshallah.
It's about time we wake up, stand up, and speak up. Bantu lives matter.
The secret of happiness is freedom. The secret of freedom is courage. Somali Bantus need to be free in order for them to feel happiness in their own country.
Justice for Somali Bantu.
It's crazy what we're going through right now in Somalia. But I just want to say, shout out to all the strong people. Somali Bantu Lives Matter. Jareer Weyne Lives Matter.
No matter your status or how powerful you feel you are, we're all equal. We came here by birth and we'll leave in death. Our life matters. We want equality. We want justice. We want peace.
Unity is strength, division is weakness. Bantu Lives Matter.
Assalamu alaikum. How are you guys doing? I just want to express my feelings about how I feel about the situation. I feel like everybody deserves rights. Everybody deserves part of the land. Everybody deserves equal rights.
I want justice for those who are oppressed, peace to the land, and unity for all Somalians regardless of ethnic and tribal background.
We can become what we need to be by remaining what we are. Bantu Lives Matter.
Peace to the land my mother left behind.
Taas isla daysini daawadayaal, aye adana marka Muhudiin, marka may ka darto rabta malay?
Haa, maysin wade dhalinyaradii Facebook maanaa warka widan maysin haaye warkas an dhaaftan, warka sii badiya, maalin Ilaahay sheeno, hamiin Ilaahay sheeno, warka saas leen wada, maanaa saasa siinka digan dhalinyarada.
Insha Allahu tacaala. Marka anaga hadda marka dadka may fariin oo guud ee marka lanfare oo isla tawriya mudkaya lamado marka wal ninsa jeediye oo barnaamijkanina gebagabadiisa maro. Marka dadka may ada fariin guud un faraasa dhalinyarada jinka oo hadda eed iyo eed an kaysinyan horta haddii anaga daysini eed baarto an dadaalo, haddii anaga fiirini ninka si xuquuqtis dhacsade maayo malsan dhiciyow. Af hanagato iyo qalan hanagato, dadna may dhaayana guru, laakiin afka baa kaka tarsanya sidaan aragi hasi ahaato. Marka may inka targali bulshada?
Bulshada fariin may inka talagalay oo kaali arag ah, taasoo ka saabsanta dhalinyarada hadda xaadarkaanaytay hooli iyo haayaan inayo sii ballaariyaan, sii laba kacleeyaan, sii lama jibaaran. Caqabo fara badan iyo ka horkooy karaada sidii hadda odayaashii magaalada Kismaayo naskasheeni oo beenteen dhibaatooyinka iyo lakahaayay dhibaatooyinkaas oo kale iyo ama caqabadaha noocaas oo kale ka horkooyan ina dhegba jalaq inin siina oo ninkii mudaaharaad wadaay hor ka wado, ninkii dooda Facebook ka wadaay hor ka wado, ninkii bulshada iska hirshe ka wacyigelinta wadaay hor ka wado iyo dhafadi. Allan sugne dadkii mas'uuliyiinta Jubbaland siinka jiran, horta dadkaas dad wal siinsa wada Ilaahay abuuri ma jirto. Marka dadka siyaasiyiintana ma inka digay an sheegay iyona dadkaas ay tay ina iyo ka tashadan sidii an ka dhaqsi badan. Waayo jugjug meeshaada joog sanad walba in laga jiraado la koroonya. Nimankaasaytay shirar degdeg ah in lanqabado oo baaq lankasa jeediyo sidii iyo si inka dhaqsi badan in iska casili fadan ee xilkaasaytay iyo an banay faden, maadaama iyo wixii dhibsho oo beesho ka fashilamen. Ha, eedeedan ka fashilamen. Hataa mar koowaad ma fashalagna, afar jeer oo iska higti iyo shan jeer ba dhikaraada iyo ka fashilamen. Marka shantaas jeer qof shan jeer fashilami oo welina mas'uulkiin aya, taas mid la qaadad kara ma e waaye. Ana may dhafaday in laiska xirnaado, dhalinyarada maamul suubsadan, maamulsho gudaha iyo dibadda iska hirnaadan. Haddaba mudaaharaadkii oo ka dhihi Kismaayo dhalinyaro unbaa wadayti. Nin mas'uul eh ma sugno, nin oday ehna ma sugno. May siinka dige ana siinka waaniye mudaaharaadka kaas ko lamid eh meel alle meel isin roogtan ka dhawaajiya dareeriya weli.
Waayahay, aadan kumahadsanta Katito, adina wali ra'siyaas waana se gabagabaay waqtiga nahaaye insha Allahu tacaala. Marka adagna may way wali ra'siyadu rabta timekana nahaaye.
Hal shay ana ra'siyaw horta may waa wal oday la dhahaw hadda kabaada dhalinyarada ina iyo unka tiirsanaana maamsho ha ka haayan. Ninka dhalinyaradana ha xasuusanaado ina ada xaquuq koo maqanta sidii ooneeto hadda kilibka yar ana siin tusi ilmooga iyo yarki.
Haddii oday dooradaana oday fajista ha dooradaan, saasa gashay.
Oday dhanba hadda kabaada lanka tiirsanaane may oday kaba may ka dhehe inaanka yihiin maskaxdi ana inaanka yihiin maskaxdi ana qawle usanana qabe. Ama ti ooneeto haddaay ma'anaa laska dambooyay ti ooneeto xaquuq waalid ahaan haa, laakiin ti ooneeto doo ooneeto qalad qalad dhini kal walna naska shisheega hadda kabacda hal iska dhaafo ee hor hal in socdo.
Insha Allah. Aadaa mahadsantaa. Marka insha Allah anina koley may sii raasiye ma badiyaw. Insha Allah Dadka markaasayto aaminsinyo oo macnaha ana haddii ana mobilki aan isku duubo oo macnaha dowladda oo qabadaas oo hiraase Maraykan horta way meelan Maraykan way freedom way ninka way fado ka hadal kora. Haddii dadka ogsinyan, haddii ogaan dhatiyoba wali rabo ninka sheed kore madaxweynaha aragtay wal walbi maalin walba laka sheego madaxweynaha Maraykanka naftarsheba wali la fado laka sheekoy. Marka madaxweynayaasha kalena haddii la rabo laka sheege, wali rabona la suubi kore. Dadka marka aaminsan yihiin maanaa heblow duuwasa kooday ana bahara gale ama unu dhan bahara ninsheene kaasay iska dhaaf, wal jira male. Dowladana haddii wal koo qaado, dowlad haddii i macnaha adag hirto had rabta kuwaabsad korta, haddii ad ka dilo halkan inaanka yariiskan baad la dili intaasoo dooda ka dhiidi. Haddii adoo nin weyn ahayti, nin mas-uul ahayti ka dilo, dowladda iiba macnaha meel laka yaabayna fashalanto, dowladda iiba macnaha maamulsha wareera gale, dowladda iiba aan dhamaato laka yaabe kastay macnaha quful ilbaabo lan laawo si aan la socdo ama si dadweynaha la socdaan. Marka nin walbo shacabka may sheegane in ayaga macnaha dhaafan oo macnaha cabsida faraha badanaan oo markaas linjeysadooy xuran etan meel ala meele adduunyada roogtan mobilkin isku duuba, wali rabtan ka hadal kortan, ninkii rabtan dhaliili kortan. Insha Allah barnaamijkaynanan heg ayaa kasa gabagabeeyane. Haddana markaasay tumaysinlane sidaas iyo nabadgelyo.